الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sharaxa madaxweynaha Dr. Maxamed, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gudoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, xubnaha hoggaanka iyo guddiga fulinta, xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada inagala jooga, marti sharafta kale ee munaasabadda ka soo qayb gashay, beelweynta Haashim ee caawa halkan xisbigu ku soo dhaweynayo iyo mas-uuliyiinta mug iyo miisaan kale ee hogaaminaysa, dhammaantiiba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay anigoo marna hoggaankii xisbiga ah, marna magac inaga dhexeeyo oo aynu isku degaan ka soo jeedno, inaynu isugu nimaadno inaynu dhisno musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani oo aynu isna soo saarno. Labadaa inaynu isugu nimaadno maanta runtii farxad weyn bay ii tahay. Waxaan ogahay waxyaala badanoo dee aad ku go'aan qaadateen waynu wada ognahay. Mar qaranku halkuu marayaa baynu ognahay, marna degaan ahaan horumarkii dal wax loo tirinayo sida degaankaasi uga hadhay baynu ognahay. Labada arrimoodba markaad eegto, caqli gal bay noqotay in halkaa hore ee lagu habsaamayna laga guuro, cadceedda soo ifaysa iyo horumarka la higsanayo iyo rajada xisbi dalka oo dhanba oo xisbiga Waddani ah inaynu isugu nimaadno. Run ahaantii waxay noqotay caqligal bay noqotay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa taas inaynu halkaa isugu nimaadno. Aad iyo aad baanan idinku hambalyeynayaa inaad go'aankaa qaadataan geesinimada ah oo si mug iyo miisaanla uga soo dhaqaaqdaan halkii aynu ku habsaanay oo aynu isugu nimaadno inaynu wax la qabsano xisbiga Waddani. Maalin dhexdaasa qolo Kulmiyihii waxay tegeen Balligubadle. Maxaa waxqabad qabateen baa la weydiiyo, way kala hadleen oo qaar badan baa waxay yidhaahdeen, ma goor horme la isweydiiyaba, dalkuba dagaal buu ku jiraaye, maxaa la isweydiinaya? Macni waxba maanaan qaban bay ayay dee ka markhaat furaya. Qaarkoodna waxay ku faaneen 8-dii kilomitira waddada aanu ka qabanay beriga maaliyo Xirsi iyo aanu xukuumadda ku jirnay intii aanu fulinay ayay ku faaneen, yidhahdeen sideeddaana waanu qabanay, 13-na imakaanu samaynayna. Maanta waxaa lay sheegayay in shirkaddii halkaa deganayd ee ay ahayd inay wax sameeyaan laga filaye ee u sheegeen dadka sawirkii ay u sheegeen inuu maanta beenoobay oo shirkaddiiba meesha ka guurtay xalayto, shirkadda gebigeeda inay xalay meesha ka guurtay. Waxaan leeyahay markaa meesha Araweye, waar beenta laguma dhaqe, beenta laguma dhaqe ee goortii aynu beenta ka dhergi lahayn ee aynu ka guuri lahayn baynu joognaaye. Waar midharka horta naga harsan oo beenta ka soo guuro, been yaan laydinku mashquulin. Taa haddaan intaa kaga baxo, waxaa kale oo aynu maqlaynaa doorasho degaankana ka dhici maasa iyo erayo caynkaasa. Shirkan iyo shirkii ka horreeya aynu halkan ku qabannay ee isna degaanka Axmed Dhagaxuuna ahaa iyo kuwa dambe ee soo socda wiiggan iyo wiigga ka dambeeya iman doona ayaa caddaynaya oo xaqiijinaya inay doorasha ka dhacayso degaanka. Waxaan leeyahay magacaa la sheegaya la leeyahay inamaa jooga baxay waxay ka mid tahay dhufaysyadii uu inoo geli jiray ninkii odayga ahaa. Taa sidaa ha loo ogaado, waa dhufaysyaduu geli jiray mid ka mida weeyaane. Sidaa aanu fahamno, waxaanaynu filayna inaynu ka saari doono, dhaqso ka saari doono godka. Taasina intaasaan ka oran lahaa. Hortii goorta baynu joognaa, mas-uuliyiintiina waa iga dambeeyaan. Waxaanuun kaga baxayaa hambalyaan idin ma garanaysaa, mar kale idin hambalyaynayaa. Ballankeennu waxa weeye innagoo degaankii aada uga wada shaqaynaa, innagoo bari iyo galbeed iyo hawd iyo waqooyi.
Meel kastoo meeshaasi degan tahay ka howlgalla, innaguyo mowqifkaa maanta aynu qaadanay Arab weyne inuu wada qaato aynu keenno. Intaasaa inoo ballana, taasaynu ku howlgeli doonaa. Intaasaan kaga baxayaa. Salaamu calaykum waraxmatulla.